Waxaan anigu taageersanahay markaan ogahay maanta halka qaranku taagan yahay in ay habboon tahay in qof kastaa liqo bridekiisii ama hankiisii.
Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, oo maanta warfidiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Boorama, ayaa ka hadlay ismarinwaaga siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka tagnaa gudaha Somaliland. Wasiir hore Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa waxa uu baaq u diray gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Nuxurka hadalkaygu maanta wuxuu daaran yahay inaan muujiyo inaan magaalada u imiday aniga iyo dad kaleba inaannu xoojinno isku xidhnaanta iyo wadajirka dadka reer Somaliland. Wakhtiga adag ee lagu jiraa waxa uu ina farayaa inuu qof kastoo xilkasi xil iska saaro sidii uu bulshada iskugu xidhi lahaa. Innaguna waxaynu nahay communitiyo muddo dheer qarniyo Ilaahay meel wada dhigay, ku heshiiyey, nabadgelyo ku wada noolaa, waddan samaystay, dawlad samaystay. Waana sunnaha dawladda inay mararka qaarkood carqalada dhici karaan, dhibaatooyin dhici karaan. Waxaana lagaga baxaa wada hadal, wada tashi, isku tanaasul iyo in munaaqisha lagaga baxaa. Waxaa cad in muddooyinkii ugu dambeeyey ay jirtay waxaa afka qalada lagu yidhaha deadlock ama ismariwaa xagga siyaasadda ah oo u dhexeeyey dawladda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Waxaa kaloo garab socday in la gaadhay wakhtigii ururada siyaasaddu ay soo bixi lahaayeenoo ururada la furi lahaa. Isku soo wada duub, arrintaasi waxay noqotay arrin adag oo la isku mari waayey. Waxaa ka soo duldhacay arrin weyn oo emergency ah oo national crisis ah ood wada ogtihiin oo ka bilaabantay gobolka Sool iyo magaalada Laascanood. Arrintaasi waxa ay sii adkaysay ama ay khasabtay in consensus ama wada hadal ama isku tanaasul laga gaadho khilaafkii dhexdeenna ahaa ee siyaasadda ahaa ayuu crisiskaasi khasbay. Waxay taasi keentay markaa in community ka mida bulshadeena reer Somaliland oo ah communityga ka soo jeeda, bulshada ka soo jeeda bariga Burco, in ay keeneen iyaga oo weydiistay odayaashii kale gobollada kale ka soo jeeday oo reer Awdal ka mid ahaayeen oo qaar ka mida maantadan xataa la kulmay, inay weydiisteen inay iyagu doorkan isku dayaan inay xal soo hordhigaan dawladda. Waan garan karaa dadka aad u daneeya dawladda iyo brosesyada iyo institutionada in ay arrintaasi ka biyo diideen, laakiin waxaa la yidhaha mar haddii ay dhibi timaado, dee waxa weeyaan lagama fursanayo in la raadiyo wixii xal keenaya. Somalilandna hadda waxay u badatay in xalkaasi dadka badankiisii ay qaateen. Waxaan ugu baaqayaa walaalkay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah ninaan ixtiraam weyn u hayo, oo ah dadka aan kor u eego marka la eego arrimaha waxbarashada iyo tusaale kasta oo nolosha ah. Waxaa kaloon ogahay inuu yahay dadka keliya ee farakutiriska ah ee jecel waddankan inuu wax ku taro keliya, inuu wax ku taro oo aanu isagu shakhsiyan waxba ka rabin aan ogahay. Waxaan rabaa maanta inaan halkan abiil uga diro oo aan idhaahdo waxaa tahay dadka maanta qarankani u baahan yahay inaad timaado oo aad markaa even haddaad dood yar qabto, aad doodaasi ay noqoto dood aad gudihii aad miiska soo fadhiisato. Waxaan ogahay inaynu arrintaa laga heshiin doono. Waxaan anigu taageersanahay markaan ogahay maanta halka qaranku taagan yahay in ay habboon tahay in qof kastaa liqo bridekiisii ama hankiisii oo aan isku dayno bal inteenna maanta midaysani inaan ka heshiino xagga siyaasadda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhalinyarta gobolka Awdal ka soo jeeda, dabaysha marmar layna dhex marinay markuu waqtigu adag yahay, layna leeyahay waa laydin fudaydsaday, xalka qayb kama tihiin, inay intaasi been tahay. Odayadan maanta hadda la fadhiyey, dadka mujtamaca siyaasiyiinteen ogahay, dadka reer Awdal, aanu siyaasiyiin kama hadlay, laakiin mujtamaca reer Awdal odayaasha iyo waxgaradku meel adag bay kaga jiraan jamhuuriyadda. Siyaasiyiintu iyagay jirtaa sida ay dee markay miiska fadhiyaan siyaasadda qofka shakhsiyan bay jirtaa, laakiin dadka reer Awdal waa dad muhiim u ah, waa dad hadalkoogu tirsan yahay, waa dad qaranka ku leh taariikh iyo sooyaal wax ay soo gashadeen. Maantana waxaan rabaa inay Somaliland garabka sidii ay awalba u qaban jireen garabka u qabtaan, aanay taageeraan consensuska ka muuqda ummadda reer Somaliland maanta ay isku raacday. Professorkana mar labaad waxaan ku celinayaa, inkastood xaq u leedahay in wixii sharcigu ku ogolyahay aad ku doodo, inkastood xaq u leedahay inaad qaranka hoggaankiisa u tartanto oo adiga iyo la isku kiin sii daayo bulshada oo aana dareemin in lagaa hor joogsanayo, inkastood xaq u leedahay in kartida kaa muuqata shakhsiyan iyo magacaad leedahay aad qarankan ugu keento wixii aad keeni lahayd oo aad hesho fursad oon muujinayo inaad xaq u leedahay, waxaan kaa codsanayaa inaad sida ugu degdeg badan Hargeysa soo gasho kana qayb qaadato sidii qaranka loo samata bixin lahaa, adiga oo markaa wixii tanaasula Loo baahan yahayna aad samayso walaal.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.